أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كل نفس ذائقة الموت.
فرش التراب يضمني وهو غطائي، حول الرمال
Geeri iyo maxaa ka dambeeya? Maxaynu sahay ka dhiganaynaa?
ورائي، واللحد يحكي ظلمة في
Man araada muunisan fallaahu yakfiih. War ninkii weheldoonayo Ilaahay baa wehel kuugu filan.
أنسي لقائي، أنسي لقائي، والأهل أين حنانهم؟
Geeridu waa musiibo, laakiin musiibo ka qara weyn baa jirta.
وفائي وفائي، والصحب أين جموعهم؟ تركوا إخائي،
Waxaa la yidhaahdaa xabaashu ma socotee ruuxaa socda.
والأهل أين، والأهل أين حنانهم؟ باعوا وفائي، باعوا وفائي، وفائي. صحب أين، والصحب أين جموعهم؟ تركوا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ديننا ودنيانا، فرج همنا وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم هون علينا سكرات الموت، وهون علينا سؤال القبر. اللهم يسر أمورنا كلها يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات، وارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشركeenii iyo silsiladeennii xidhiidhka ahayd waxaynu u fadhinaa inaynu soo gebagabayno caawa insha Allahu tacaala axwaashii qabriga. Waana silsiladii aynu u bixinay Zaad alaakhira ama sahayda aakhiro. Kulano dhowra iyo fadhiyo dhowra ayaynu soo qaadanay, haddaa xasuusataan, oo aynu kaga soo bilownay xaaladda geerida, oo aynu ku jirnay hadda xaaladda qabriga iyo axwaasha qabriga. Waxaan idiin dooray oo aan idiin soo bandhigayey gabay aada ii cajabiyey oo la yidhaahdo Man ilghariib, talow yaa ghariib ah. Gabaygaas sidaynu soo sheegnay waxaa tiriyey baa la yidhaahdaa Alimaam Cali binu Xusein binu Cali binu Abi Taalib. Waa gabay waqti dheer iska difaacay inay mawjadaha zamanku ay qariyaan lixalaawatihi wa dawqih, macaanka uu leeyahay iyo xaqiiqada uu ka waramayo iyo sida qofka bini aadmiga u dhadhaminaya gabayga. Axwaal badan buu markaa tilmaamayaa sakaraatulmowtka iyo marka lagu tukanayo iyo marka iilka la dhigayo iyo sida xoolihiisii loo dhaxlayo, sida gurigiisii rag kale ay uga soo jeedsanayaan, maalkiisii oo u xalaala siday u cunayaan, sida caruurtiisii rag kale ay ugu shaqaynayaan, Sida isaga dunuubtiisii iyo wixii uu shaqaystay iyo acmaashiisii isaga loogala xisaabtamayo. Waa gabay waayo badan iyo hawaalo waran badan iyo xaalaad badan soo marayay buu ahaa. Waxaan jeclahay xalqadan inaan kusoo gebagabeeyo gabaygaa. Markaa si aa u xasuusataan bal intuu inala soo maro aan soo macneeyey gabayga aan carabka mariyo ilaa iyo halkuu inoo joogay intaan ka gaadhayo, intuu inoo joogayna kolka aan macneeyo. Wuxuu yidhi imaamkani raxmatullaahi calayh wa cala almuslimiina jamiican: laysa alghariibu ghariibu shaami walyamani, ina alghariiba ghariiba allaxdi waalkafani, ina alghariiba lahu xaqun ligurbatihi cala almuqiimiina fi alawtaani waasakani, laa tanharanna ghariiban xaala gurbatihi, addahru yanharuhu bidulli waalmixani, safarii baciidun wazaadi laa yubaaligunii, waquwatii dacafat walmowtu yatlubunii, waliya baqaa'un dunuubun lastu aclamuha, wallahu yaclamuha fi siri waalcalani, maa axlama allaha canii xaysu amhalanii, waqad tamaadaytu fii danbii wayasturunii, tamuru saacaatu ayaamii bilaa nadamin walaa bukaa'in walaa khawfin walaa xasani, ana aladii aghluqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wacaynu allahi tanzurunii, yaa zallatan kutibat fii gaflatin dahabat, yaa xasratan baqiyat fi lqalbi taxraqunii, dacnii anuuxu calaa nafsii waandubuha waaqtacu addahra biltadkiiri waalxasani, dac canka cadlii yaa man kaana yacdulunii, low kunta taclamu maa bii qad kunta tacdulunii, dacnii asuxu dumuucan la inqitaaca laha, fahal casaa cabratu minha tukhallisunii, kaannanii bayna tilka alahli munطarixan cala alfiraashi waaydiihim tuqallibunii, kaannanii wabixawlii man yanuuxu waman yabki calaya wayancaanii wayandubunnii, waqad atow biطabiibin kay yucaalijunii, walam ara الطabiiba hada alyowma yanfacunii, washtadda nascii wasaara almowt yajdubuhaa min kuli cirqin bilaa rifqin walaa hawani, wastakhraju الruuxa minii fii tagargurihaa, wasaara riiqii mariiran xiina gargaranii, waqamadunii waraaxa alkulu wansarafuu bacda aliyaasi wajaaduu fii shiraa kafani, waqaama man kaana xiba annaasi fii cajalin naxwa almugasili ya'tiinii liyagsilanii, waqaala yaa qowmi nabغii ghasalan xadaaqa, waqaala yaa qowmi nabغii gaslan xadaaqa, xuran adiiban ariiban caarifan fatini, fajaa'anii rajulu minhum fajaradanii min athiyaaabi faacraanii waafradanii, fajaa'anii rajulu minhum fajaradanii min athiyaami faacraanii waafradanii, waawdacanii cala alalwaaxi munطarixan, wasaara fawqii khariira almaa'i yandufunii, waaskaba almaa'a min fawqii waqasalanii guslan halaathan, wanaada alqawmu bilkafani, waakhrajunii min addunya fawaa asafan calaa raxiilin bilaa zaadin yubaaligunii, waxamalunii cala alaktaafi arbacatun min alrijaali wakhalfii man yushayicunii, waqaddamuunii ila almixraabi wansarafuu khalfa alimaami fasallaa huma waddacanii, saluu calaya salaatan laa rukuuca laha walaa sujuuda lacala allaha yarxamunii, waanzaluunii ilaa qabrii calaa مهل، وقدموا واحدا منهم ليلحدني، وكشف الثوب عن وجهي لينظرني، وأسكب الدمع من عينيه وأغرقني، فقام محترما بالعزم مشتملا، وصفف اللبن من فوق وفارقني، وقالوا هيلوا عليه التراب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن. في ظلمة القبر لا أم لهناك ولا أب شفيق ولا أخ يوانسني، وهالني صوت في العين إذا نظرت من هول مطلع ما قد كان أدهشني، من منكر ونكير ما أقول لهما قد هالني أمرهم جدا فأفزعني. Halkaas inoo maray. Wuxuu yidhi mar allaaliyo markii iilka la idhigee layga dareeray, dhawaaq iyo muuqaal aada iyo aada aan uga argagaxay ayaa ii baxay. Dhawaaqaa iyo muuqaalkaasi min munkarin waxay ka yimaadeen Munkar iyo Nakiir. Waan argagaxay. Maa aqul lahuma, talow maxaan ugu jawaabaa? Qad haalanii amruhum, aada buu iiga fajiciyo iiga argagixiyey amrigooda, xaaladda labadaa malag, jiddan silaya aada iyo aada. Fa afzacanii, waan farka naxay. Wa aqcaduunii, way i fadhiisiiyeen. Wajaaduu, waxay aada iyo aada ugu dadaaloon igu boobeen fii su'aalihim, su-aalihii ay soo diyaarsadeen. Maa lii siwaaka ilaahii man yukhallisunii, halkan cid allaaliya cid ii soo gurman kartaa ma jirto adiga mooyaane Ilaahu. Maa lii siwaaka ilaahi, Ilaahayow adiga mooyaane axad kale iima sugnaanin. Man yukhallisunii, axad maanta i badbaadin karoon adiga ahaynina Rabbiyow ma joogo, adiga unbaan ku yani Ilaahay waan ku rajaynaya. Famnun calaya bicafwin, Allahayow igu galladayso cafi xaggaaga ka ahaaday, yaa amali, axadkii aan weligayba rajayn jirayo. Fa inanii muuthaqan, Allahayow waan tigtiganaha, waan garbaduubanahay, bidanbi, dunuubtaydii baan u xidhxidhanahay, murtahanan, Allahayow waxaa la ii haystaa rahaamad baa la ii haystaa iyo cudhaadh baa la ii haystaa. Allahayow dembigaygii baa igu maran, adigun baan Ilaahayow ku rajaynaya. Taqaasama alahlu, Ilaahayow way qaybsadeen ehelkaygii, maalii bacda man sarafuu, markii ay iga noqdeenba xoolahaygii waa la qaybsaday. Wasaara zawjii calaa dahri, wasaara wisrii, maalkii aan shaqeeyey ragbaa dad baa u hadhay, way qaybsadeen mar allaaliya markii ay iga noqdeen. Wasaara wisrii, dembigii iyo su-aashiisiina wuxuu ahaaday calaa dahri, anigu isaaran yahay. Fa ahqalanii, Allahayow waan la ciirciiraya, way cusleeye. Maalkii aan ku tabcay dad baa maanta u hadhay, xisaabtiisina maanta aniga iyo hortaalla rabo. Wastabdalat sawjatii baclan lahaa badali, waxay sawjadaydii bedel qaadatay nin kale ayaa dumaalay. Waxakamathu lahu alamwaala waasakana, waxay gacanta u gelisay maal wixii aan lahaa iyo gurigaygii. Wasayarat ibnii cabdan, ilmahaygiina addoon buu u noqday, liyakhdumahu, si uu ugu shaqeeyo ninkaa iyada dumaalay. Adeerkaa usoo dhaami, adeerkaa kabaha usoo diyaari, adeerkaa biyaha usoo dhig ayaa ka dhacday. Wasaara maalii lahum xalaalan bilaa thamani, rag kale oo shisheeye ah baa tacabkaygii iyo maalkaygii si xalaala oo aan dembi lahayn u cunaya. Falaa tagurannaka addunyaa wasiinatuha, haddii aada caqli leedahay, falaa tagurannaka, ruux yow maanta ayaad nooshahay, iyay ku dagin adduunyada iyo quruxdeedu. Wandur ilaa ficlihaa fi lahli waalwatani, asaagaa siday ku fashay dad iyo duunyaba fiiriyo eeg. Wandur ilaa man xawa addunyaa biajmaciha, waxaad dib u eegtaa taariikhda dadkii maalka badan ururiyey. Hal raaxa minhaa bikayri alxanti waalkafani, wax kaloo raacay miyaad garanaysaa? Xanuudkii iyo udugii yaraaye markii la aasayey la mariyey Iyo kafankii lagu duuduubay mooyaane. Khudi lqanaacata, waan kula talinayaaye, weligaa iyo Allaha nin hunguri weyn ha noqon, ruux hunguri weyne. Khudi lqanaacata, wixii kugu filaada qaado qanaaca. Min dunyaaka warda biha, intaad adduunyada joogto sadka Ilaahay ku siiyey ku qanac. Low lam yakun laka fiiha ilaa raaxata albadani, haddii wax kaleba aan Ilaahay sad kuu siinin, Ilaahay caafimaad ku siiyo, intaasaaba kugu filan. Yaa zaarica alkhayri, ninka khayrka beeranayow, taxsud bacdahu thamaran, gadaal dambe ayaad midho ka goosan doontaa. Yaa zaarica ashari, ninka beeranaya sharow, mawquufun cala alwahani, gebi dumaya baad dul taagan tahay. Yaa nafsu wayxaki tuubii wacmalii xasanan, naftaydaay wayxaki hooggaaga eh, tuubii Ilaahay u soo noqo, wacmalii xasanan, wanaag baad ku eeran doontaa ku anfici aakhire eh, khayr ka shaqee. Casaa tujaaziina bacda almowti bilxasani, waa suurtagal haddaad ehlu khayr noqotood khayr ka shaqayso in lagugu abaaliyo aakhiro wanaag. Uma asalaatu cala almukhtaari sayidina. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa buu yidhi, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaato allihii Ilaahay doortay sayidkayaga ahaa. Maa wada'a albarqu, intuu hilaaciftiiminayo, fi shaami wa fi lyamani, Shaam iyo Yaman inta hilaac iyo roob ka da'ayaan oo dhan. Walxamdu lilaah, mahad allaanu celin. Mumsiinaa, Allahana galabnimadana siiyey waqti aan galabaysanayno. Wa musbixunaa, Ilaaha waaga noo dhaliye gabalka noo rida ayaanu mahadnaqayaa. Bilkhayri waalcafi waalixsaani waalminani, Ilaaha gabal dhacay iyo waagii guduutaba khayr iyo cafi iyo ixsaan iyo gallad nala dul taagan, Ilaahaasaan u mahad celinaya. Gabaygii halkaasuu inoogu dhammaaday. Maanta waxaynu u bixi doonaa insha Allahu tacaala baabkii saddexaad ama xalqadii saddexaad oo aynu ku bilaabi doono calaamaat asaaca. Casharkeena ka dambeeya ayaynu kusoo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.